Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo saaka warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay kor u kaca ku yimi maciishada guud ahaanba Somaliland iyo sidoo kale imkaaniyaadka nolosha. Waxa uu sidoo kale ka hadlay gudoomiyuhu mudaharaadkii ay axsaabta siyaasaddu ku baaqeen, taasi oo lagaga soo horjeedo waxa uu ugu yeedhay muddo kororsi uu wada madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Injineer Faysal Cali Waraabe oo saaka warbaahinta la hadlayey hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah alih wasalam. Ilaahay mahadle subxana wa tacaala. Waxaan maanta jeclahay inaan idinla wadaago shacbiga reer Somaliland meel kastuu joogaba xaaladda dalkeenu marayo. Waa ogtihiin maanta maciishada dalkeenu halka marayso. Waa ogtihiin inaad quuto daruurigii halku marayo, sicir bararka taagan. Waa ogtihiin layrkii, korontadii halka marayso. Waa ogtihiin suuqii gubtay oo ilaa hadda dadkii ka shaqaysan jiray meel ay wax dhigtaan, kuwii daaraa ku lahaa aanay maanta haysan. Shacbigeenu maanta maalin lagu dul murmo mu istaahilo. Waxaa cad madaxweynaha Muuse Biixi inay ka go-an tahay inaanu kursigan ka degin, siduu doonana uu ku fadhiyo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa shacabka reer Somaliland, waani way garanaysaan Faysal Cali Waraabe. Maanta xilku idigu saaran yahay. Muuse dantiisu wataa, dan qaran ma wato, dan umadeed ma wato. Kursigaa la macaanaaday. Waxaanu dalku u taagan yahay khatar ku jiraa inuu saacaddii 94-kii uu ahaa, isagu ahaa xubno u waaweyn dalkaas dagaalka sokeeye sameeyey, inuu maantana dalka gaadhsiiyo ayuu diyaaraya. Ma waxaan idin weydiinayaa, ma qofbaa iyo ummad iyo qarankeebaa weyn? Waxay la tahay dadka macaashdariga leh ee lacagta badan gashaday maanta aan codkoodii la maqlayn oo dhibaatada wada Muuse aan maanta ka hadlayn, maalin kala garan doontaan haddaydu maanta ka hortegi weydaan. Balaayo waa laga hortagaa. Waxaan leeyahay dalka Somaliland, waxgaradka, culimadiinka, salaadiinta, waar Muuse waa uu qaldanya, qabta, dalka khatar buu gelaya. Wuxuu soo afjaray democratizationkii, wuu soo afjaray doorashooyinkii one man vote ee 2002-dii aynu ku dhaqaanay, wuu soo afjaray. Sharci aan oolin oo aan samaysnayn ayuu leeyahay waan hirgelinaya. Sharci dowlad ururo toos loo doortaa dalkeena ma sharcigiisi ma yaalo. Ninkaa maxkamadda oo hadda noqday karaan isaga u jooga ayaa ku soo tuuray kelmaddaas. Hadday taasi jirto, waa in baarlamaanku kaga maala degaa inay suurtagal tahay oo sharciga la sameeyo, sharcida hore o dhan la bedelaa, markaasuu sharci noqonaya. Laakiin guddoomiye maxkamadood oon eegin sharciga oo eega uun madaxweyne wuxuu rabo, wax lagu dhaqi karan maaha. Ugu dambeyn wuxuu baabiiyey commissionkii shalayta u dambeysay. Sidaa awgeed waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan leenahay madaxweyne, waan kursiga banaysa si dalka loo doorto madaxweyne dadku ku kalsoon yahay, asxaabtu ku kalsoon yahay oo doorasho gaadhsiiya. Taasna waxay ku imanaysaa habkii ahaa Boorame lagu sameeyey, Boorame two bay ku imanaysaa, maadaama aad soo gowracday, aada gowracday democratizationkii. Habka inoo furan waa kaas. Waxaan leenahay madaxweyne, dalkan 5-tii sane wada waa la arkay capacitideedii iyo ma lihid, awoodeedii ma lihid. Waa shacbiga reer Soomaaliya ilaa naxariistay. Cali Khaliif baa oran jiray, joogta Cali Khaliif, warba'a warba'a, war ninku waxba iskaa karin maayo, dalka ma wadi karo ayuu odhan jiray. Waxba ma wadi kara Muuse dalka, yaanu maanta madaxda isku keengelinin. Wuxuu marayaa halkii 92-gii uu curyaamiyey golihii dhexe ee SNM, Ibraahim Miga guddoomiye ka ahaa, ee koormankii gaari waayeen. Maantana wuxuu baabiinayaa rukuumaddii dimuqraasiyayshiga asxaabtii.
Wax la qaata maaha. Adinkana waan idin baabi'inaya, anna waan joogaya. Haddaba waan wada baaba'aynahay, shirbeeleed baynu qabsanaynaahe, badbaado qarane shacbi u diyaargarow, u diyaargarow maleyna. Waxaan suurtagal ahayn kuu suurtageli maysa tani, ku heli maysa korsi, ku heli mayside, ka joog baan ku leenahay. Kuwa sacabka u garaacaya ee reer ahaan ugu garaacaya ee shaqaal ahaan ugu garaacaya oo masanyar u dhiiba u garaacaya, waxaan leeyahay maalin kala garan doonta. Haddaa qofka qaldan joojin weydaan, maalin kala garan doontaan. Dadkan masaakiinta ah ee 30-ka sannadood aan biyo la siinin, oon tacliin la siinin, oon waxbarasho la siinin, oon leyr la siisan, daruuriyaadka la siinin, war Muusoo ka daa baan leenahay. War ka daa baan leenahay muranka iyo buuqaad ku haysid. War barakicin baan ku leenahay. Waar ka joog baan ku leenahay. War shacbiyo kaca baan leenahay. Waar dhalinyartay kaca baan leenahay. Waar iska qabta, iska qabta Muuse, dantiisuu wataa, shaydaan ba la faqay ee ka joogja baan leenahay, ka joog leenahay. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, nabadiina xejista. Mudaaharaadka wuxuu marayaa final stage buu marayaa. Qabaqaabadiisa waa soo dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Mid nabadgelya waan qabanaynaa. Waxa boorarkeena waxaa leeyidhi down, resign, resign, resign baan leenahay. Ha ka tago Muuse, ha ka baxo, ha baneeyo kursiga ayaa wey slogan wey. Dictator ma rabno, ha baxo baan leenahay. Taasaa inoo balana shacbiga reer Somaliland. Allahu ilaahu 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 badbaadi Somaliland. Reer Somaliland xasuusinaya, gaalada waxay tilahaa history repeats itself, taariikh dib ay soo noqota. Ilaahay subxana wa tacaala kama dhigo. 94-kii Muuse oo 500 oo ciidan markaa la sameeyey haysta oo Finland kala soo hadlay oo Muuse dagaal ridi ayuu sabab ka dhigay dhalinyartii joogtay airportka. Maxamed Xaaji Wanaag, Ilaah u naxariistay, uu wada hadalada in la wado ayuu weerar ku qaaday. Maantana waxay u eegtahay, Ilaahay kama dhigay, inuu doorashooyinka xeerkaa aan jirin maxaa ururo toos ah inuu maantana sabab ka dhiganayo ayaan ka yaabaya, inuu maantana ti oo kale uu qas inagu geliyaa ururo toosa oon sharci ahayn oo dad kiciye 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 ka kaca ka kacay biibitooyin ayuu. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu 94-kii nagu celin. Laakiin ninku waa ninkii, habkiisu waa habkii, dhaqankiisu waa dhaqankii, wax u kordhay ma jiro. Uu ka bartay intaa uu jiray iyo wixiina soo maray. Marka Ilaahay nagama dhigee, tii baan ka baqaya inuu maantana ina geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.